Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuxuu yidhi shiishkii cabirkaad ku soo cararto, wax badan baan carabkayga kaa celcesho, yudhiye cascas iyo cilmaad keento, haddaan cagta kaaga tumaya. Wuxuu yidhi 60 baan jiray indhahan yayna laydha kaa marin, 60 baan jiray indhahan yayna laydha kaa marin, buu yidhi ninkii Cabdigahayr. Eegadeerow dhegayso, aad ii dhegayso kaagayle Maxamed Yuusufow. 60 baan jiray indhaha yayna laydha kaa marin, 60 baanu jirnay indhahan yayna laydha kaa marin. Raggaad hadal haysaana 60 lixdanay soo jireen, indhaha yayna laydha kaa marin. Marka tuulayaasheenna joogto ama magaalooyinkeenna joogto, caaqilka la doortay, horta caaqilkaa la doortay waan kuu salaamaya, waan kuu soo ducaynaya. Caaqilkaa la doortay waan u soo ducaynayaa. Ereyse aad meesha ka tiri baan daba socday, anoo bartaa kaa daawanaya. Suldaankana aad baan u salaamayaa iyo ciddii joogtayba. Maxamed Raadna waan garanayeyba, Siciid Cunayna waan garanayey, rag badan oo reer magaalo taagnaa meesha waan arkayay. Dhammaantiin waan idin salaamayaa iyo reer Qoolbuula laba. Laakiin bele waxay ka dhacday, bele waxay ka dhacday, bele waxay ka dhacday ilmaha yar hadalka ka yimi ee ku socday Rashiid Maxamed Jaambiir oo dadkii sabaaxadda la baray ka war. Waa dadkii aan markaan caqliyaystay ee Hargeysa joogay 84-kii, 86-kii, 87-kii, 88-kii. Rashiid Maxamed Jaambiir iskaba daata reerkooda o ta ummaddu xitaa wax tari jiray. Isagoo 89-kiina Rashiid Maxamed Jaambiir waa wariyihii ugu horreeyey ee SNM. Rashiid Maxamed Jaambiir tuu dalka u soo maray baan kuu sheegayaa. Wuxuu ahaa ilaacaddii, wuxuu haystay Balligubadle, wuxuu haystay ilaacaddii markii horena taallay Laanqayrta, wuxuu haystay ilaacaddii taallay Kaam Haashin, wuxuu haystay tii taallay Abakor, wuxuu haystay tii taallay Gaashaanka, wuxuu haystay tii taallay Gaashaamo, wuxuu haystay tii taallay eeg. Rashiid Maxamed Jaambir waxa weeyaan dadka la yidhaha waa birmageydaba. Lambar 1 waa qof reer magaala, lambar 2 waa ciyaalo beeri, lambar 3 waa dadkii jacaylka, lambar 3 waa dadkii hidhka, lambar 3 waa dadkii sabaxadda la baray, lambar 4 waa dadkanu ku dayan jirnay, lambar 5 waa dadkii ehlu kalaamka ahaa, lambar 5, lambar 6 waa Bayuur Hargeysa. Haddaad maqasho, haddaad doonayso Hargeysoo socota oo macaaldaaraheedu ay luga leeyihiin, dee waa Rashiid Maxamed Jaambiir. Bal adigu shalay baad noo timi, kumaba diidaniba. Kiis horaan kuu haystay anagu yarkaagaa ina Maxamed Yuusufow, ninkii inan aadaabtay u tahay hortiisa lagu eriyey baad ahayd. Inantii hortaada lagu eriyey ee soo saaratay ninkii baarlamaanka haystay ee loodhan jiray Cabdirasaaq, intay sawirkeeda soo saaratay iyadoo wasaaradda warfaafinta wax ka shaqaysa ayaa inan lagugu diru eriyey. Miyaanad bidda ahayn? Makaagaasaa mateli kara raggaan ogaayay Qoolbuulo leh? Makaagaasaa mateli kara raggaan ogaayay Gaashaanka joogay? Makaagaasaa mateli kara raggii Burcaduuray? Makaagaasaa mateli kara raggii Higlada? Makaagaasaa mateli kara raggii Kaam Liibaan? Ninkaagaasaa mateli kara raggii Abukar joogay ee Maydha Caydiidya lahaa? Makaagaasaa mateli kara Kaam Reeriidle? Makaagaasaa mateli kara Barre iyo Ismaaciil? Makaagaasaa mateli kara Ciise iyo Cabdidheere? Makaagaasaa mateli kara ilaa iyo reer Ciye nacalaba waaryaa nacalaba ba'yo? Ma ninkaagaasaa mateli kara? Ma halkaa aad joogto oo Caliwaal joogo ayaa inan abti loo yahay la eri lahaa, una Dhulbaanti eri lahaa weliba. Halow, halow, ha waa kuwa.
Adeero, ma fiican tahay? Waan ku daalinaya baryahan baan hadda oday
Hadda dhegeyso,
Korkaaga waan ku soo qaadan macaa adeero.
hadda ii dhegeyso.
Adeero.
Maadaa markaa mateli karaa? Maya. Inan ka shaqaysa wasaaradda warfaafinta, Maxamed Yuusufow, oo inan islaam ah
Adeero. Ma digay dhiibi, misaan ku soo noqdaa, waan ku soo noqonaya.
oo in wasaaradda warfaafinta ood abti u tahay ayaa inan gumeednimo waxaad ka qabto shakhsiyadaadu. Ile kooran mayno, waxaa la yidhi Cabdi Bari arag oo maalin walba arag, ila kuu dili mayno annagu reerkii Cabdi Bari ee gobta ahaayee nasabka ahaaye. Laakiin dadka waxaan yar tusayaa reer miyinimadaada. 91-kii baad waxaad noogu timi baan u malaynayaa 96-kii. Kii magaalada ku baray, ku tababaray, ku yidhi daartan waxaa le Ilma Maxamed Iid. Albeerkadana waxale Bidhaan. Waa ragga raggan aad la murmaysaa ku yidhi albeerkadan Bidhaan baale. Gurigana odaygii Maxamed Iid, Allah raxman raaximiin, mujaahidkii ayaa le baan ku nidhi. Kanna Xaaji Cabdiwaraabaa leh, kanna Weyrax baa le baan ku nidhi, kanna Cali Gaabgaab, kanna waxale baan ku nidhi Wadaad Yare. Eeg, magaaladii baan ku kala tustusnay. Kanna Wadaad Yaraale baan ku nidhi, Wadaad Yaraa sekadaale. Kanna waxale baan ku nidhi Meydha Caydiidiyo. Kanna waxale baan ku nidhi ninkii Reyle Sacakhaa. Kanna Jiciir baale baan ku nidhi. Eeg, waa markaad noogu soo gashay magaalada, waa markaad magaalada noogu timi, Maxamed Yuusufu. Dadka tayga annagaa ku barnay. Dadku dee way kusoo, waa caadi qofku dee haddaad anigoo marka Yurub soo galay habeenkii igu horreysay tareenkan fuulay, nin Soomaaliya igu soo baxay baan ku yidhi, war tareenkan aanu saaranaya ma Cabdi Bari dee ba naga rog, naga rog, iminkaanu soo gallay sidaasaani. War ma reer Guuleed baale baan meesha majiicabeerkuba ku socda dee tareenkani. Yaa wata baanu nidhi ma reer Liibaan, yaa wata baanu nidhi ma reer Iidli, yaa wata ma reer Caynaashe, yaa wata ma Ciise Muuse, yaa wata Maxamed Ciise baanu nidhi badee. Waa tareenkii igu horreeyey Yurubba fuulo, waa iska caadi. Laakiin dee raggii igu soo dhaweeyey lama murmo, raggii Yurub igu soo dhaweeyey anigu lama murmo. Dee adigu kii Hargeysa kugu soo dhaweeyey, kii ku baray inuu guriga Jaambiir leeyey, kii ku baray inuu gurigan Bahdayla leeday, kii ku baray gurigan inuu Xaaji Cabdiwaraabe leeyey, kii ku baray inuu gurigani gurigii Ilmi Maxamed Iid yahay, kii ku baray fowqan inuu fowqii Cali Baana yahay oo ninba Ayuuba uu yahay, kii ku baray inuu gurigan Indhacase leeyahay, mujaahidkii Indhacase, ayaa doonaysaa inaad history iyo taariikh ooga sheekayso. Waa dhidhiibso waariye, waad dheeraynaysaa. Anigaa runta kuu sheegayn, haddaan Cabdi Bari kuu sheegayn, haddaan Cabdi Ciise kuu sheegayn, waxaanu nahayba kuwa Cabdi Ciise runta u sheega. Bal ka warran, asaad dunida iska hadhadlaysaaba, waad iska hadhadlaysaaba. Aniga miyaanan garanayn? Suldaankaagii baa lagu kaa ballamiyey inaan runta kuu sheegno. Maxaad malaynaysa? Suldaan Guuleed baa lagu kaa ballamiyey oo yidhi waa nifka waan ka tegayaa, Cabdigaahir iyo dhashiisii sooma joogto. Haa, runta idinkaan idinka oga, Ciidagale iyo ta Garxajis iyo ta Isaaqba, annagaana lagaga tegay runta Ciidagalaba may fahanti. Markaasaad doonaysaa inaad annagoo ku arkayna oo ku arkayna ayaa doonaysaa inaad caaqil dhan oo kuu caaqila oo sharaf mudan oo karaamo mudan oo cisi mudan oo caaqiladu dee waa kala caaqilba yihiin. Caaqil sabaaxadda yaqaan, caaqil xidhka yaqaan, caaqil reer magaala. Adigii ka Ibraahim Duufle la yidhaah baana ku soo dheereeya. Labadiinana wuu idinka sharaf badan yihi. Rashiid Maxamed Jaambir aniga maa wuxuu yidhi waa isku qoolbuulale labadu waa isku widhe labadu Anu dadka miyaa kala jecelaa lagugu yidhi? Runtuun baan sheegaa uun. Cabdigahayr baan igu yidhi runtuun sheega. Hadduu kaasi reer Guuleed iyo hadduu kaasi reeile yahay, ka qardaran waxaad ku tiraa hooyadaa baajuunta ka was. Aniga hooyadaa baajuunta ka was nimanka iraan baanu. Markaanu Ciidagale dhex joogno, markaanu Garxas dhex joogno, markaanu Hargeysa joogno, markaanu Isaaq dhex joogno, markaanu Daarood dhex joogno, markaanu Awaare joogno, waadna garanaysaa inaanu dhashii Cabdigahayrnay. Haweecweecan markaa eeg, haweecweecan markaa. Mar haddaan kula dhashii Cabdigahayr baanu dee waadna garanaysaa. Meelaha karooska agtiisu naga eg, meelaha higlada agteedu naga eg, meelihii Raaga Ducaalu naga eg, meelihii waxaad naga eegtaa Ismaaciil Raagu naga eg, meelaha dee naga eg. Annaga miyaan yaan isu kaa sheegna, isu kaa sharxnaa? Miyaadna garanayn? War miyaanadna garanay? Wuxuu yidhi Cabdigahayr, mar baan idhi tabaalada adduun tooga inanka, mar baan rag waa istirinayaa tala xumaan guurso, mar baan idhi tamaandhada ka beertaalka dhinacaaga, mar baan idhi tolomeye qabo tacabiroo jiido. Mashir aan ka kacay oonan adigoo miidhan oo dabada haysta Rashiid Maxamed Jaabiir aanan ka reebin baa jira. Oona war kaala kaala, xaggeed ku socotaa? Ma aakhira lagaaga yeedhayaa? Ma foosta gobolaa tahay? Ma tiim baa tahay? Imika waxaanu ku leenahay inan yar baa tay kugu sii joogsan mayn. Nin baa wuxuu ku habaari maayo oo igama godin, kuuna ducayn maayo oo igamaad garabsan. Yana calababaayo ninka arrintaa gooye mataqaana. Ku habaari maayo oo igama godin, kuu ducayn maayo oo igamaad galabsan. Imanka sidaasaan ku leeyahay. Mar dambe sunaadiinta iyo caaqilada iyo guddida iyo ragga sharafta leh iyo dadka karaamada leh, haddaad Ibraahim Duufle iyo Cabdi Bari tahay, dee bannaanka isa soo dhig. Anigu Ibraahim Duufle waanu leenahay. Haddaad Ibraahim Duuflihii dee Cabdi Bari tahay, dee isa soo dhig. Anagu se Cabdi Bari dad sharaf iyo karaame iyo cisi mudan weeye. Cabdi Bari arag oo maalin walba arag baa layidhi. Ha dheeraynin adoo shalay toole miyi ka yimi, ha dheeraynin adoo Hargeysa nuugu yimi, Ha dheerayna, yaanaan kaaga dhigin nacalaba reer Sugulle, yaanaan kaaga dhigin dee nacalaba reer Sugulle. Waxayaa jiiday yaa la odhanay? Ma reer Sugullaa jiidhay? Ma Gaashaanbuur baa jiidhay? Ma Ilaahay baa jiidhay? Waa Rashiid Maxamed Shaabirow yaa dilay dee mooye. Bal hadda weydiiya baab, wallahi meydkaagaan saa u qaadan doono, meydkaaga intaan saa u qaadan doonaan odhan doonaa waa reer Sugulle waa aasa. Oo muxuu ahaa? Waa foosto gobolo yaroo soo koraysay, waa foosto gobolo yar oo soo koraysay. Bal hadda iga qabta in adeero xaggana kuwa aasine. Bal hadda gaadhiga reer Sugullaa saara, siisowgaa reer Sugulle meeshaa qabanaya xam ayaanu meydkaaga dabada ugu xidhay. Markaasaa meelaha lagaa daydayi doonaa haddii aad ka bixi weyda hawlahaad ku jirto. Anigu dowladdaad iyo xusbigaaga sharaf baad naga mudan tahay. Eeg, sharaf baad naga mudan tahay, xisbigaaga ku jir. Laakiin intaad shir dhan istaagto inaad Rashiid Maxamed Shaambiro Ilaahay ka taxadiday oo Ilaahay dooda baray oo Ilaahay deeqda baray oo Ilaahay dirirta baray oo Ilaahay karaamada baray oo Ilaahay sharafta baray oo dadkii aan kuma soo gaarnay dalkan gebigiisaba ah. Markaanu 84-kii dhallinyarada ahayn aanu timaha lahayn, waxaanu eegan jirnay Rashiid Maxamed Shaambiir iyo Aftax Ibraahim iyo Xasan Cali Gaagaab iyo nimankaasaanu eegan jirnay. War raggii sabaaxadda la barayba eenu sabaaxadda ka eegan jirnay, hirka aanu ka eegan jirnay, dhiflada macalcashatuurada. Wana mujaahid ninkani malaa garhkiisanaad aragtay iyo Rashiid Maxamed Shaabiqay kuu sheegayaan. Ninkani har iyo habeen midnaba muu seexan jirin, gaari layloobana buu wadan jiray oo ilaacada u saarantay Raadiyow Halgan Wedh, Raadiyow Halgan Wedh, Raadiyow Halgan Wedh, Raadiyow Halgan Wedh, Raadiyow Halgan Wedh. Ninkii soo saaray weeye. Markaasaad doonaysaa adoo shalay toona Hargeysa noogu yimi oo yar oo inantaad u abtiga ahayd agtaada uu nin Dhulbahantii kugu eriyey. Nacalaa aabbahaa dhalay. War xiliyaa iska goo, reer miyu, reer miyu kudhal seen looma socdee. Waad yeeri weyde, kugu sii joogsan mayno, aad kugu tuman mayno. Dadka ku dhalay baanu garanaynaa, reerkaad ka soo jeeda gobonimadiisaanu garanaynaa. Laakiin niikiskaagii baa batay, niikiskaagii iyo naqnaqdaadii baa badatay. Eeg, naqnaqdaadii ayaa badatay. Haddamay fahanti, naqnaqdaadii baa badatay. Kelmadda ninka aad ku leedahay Rashiid Maxamed Jaambiin wuxuu soo dhoweynayay Cabdirisaaq, waa Cabdirisaaq Somaliland oo dhan baaba dooratay, baarlamaankuu beri haystee. Waa niman dalka inala lahay, ma cadowba dee? Maaha Dhulbahanta cadow, imankaaba kuu sheegayaaba. Anagu Dhulbahanta cadow uma haysano. Waxaan u haysanaa meeshuu Siiraanya seexday, waxaan u haysanaa in dad reer Somaliland inay yihiin, waxaan u haysanaa dad islaama inay yihiin, waxaan u haysanaa dad goba inay yihiin, waxaan u haysanaa dad ay xukuumaddu ka gardarantay inay ahaayeen oo shacab oo la rusheeyey. Laakiin Siiraanya ma rusheyn jirin, waa seexan jiray Xirsi iyo Siiraanyaba. Madaxdii Somaliland Daahir Riyaale ma rusheyn jirin Dhulbahantee, waa seexan jiray Laascaano. Meel ka mida bay ahayd waqooyiga. Dad bay ahaayeen Daarooda oo Harti ah, dad bay ahaayeen Dhulbahante ah oo gobadii. Annagaa bayba kuu sheegnay iyaga iyo Warsangeligaba. Annagu de waxaan u haysanay Cadabi baa la shaqaynayay Maxamed Maxamuud Siiraanyo, odaygii aftahanka ahaa ee la oran jiray in ee Warsangeli Cadami la oran jiray. Allah raxme, uu dhintay baa laygu yidhi. Cadami ayaanu dee anagu soo gaadhnay iyo dadkii baanu soo gaadhnay. Dadkuna waa tolaya xidid iyo xigaal. Ragga nuugu cawaandisan mana ina yaroo badowa baa tahay. Ragga nuugu cawaandisan ee ugu feerhka badan leh waxaa noo dhalayba Warsangeli. Ina Khadarkan yariyay baa ka midaba een adeerka u ahay, kan yareen adeerka u ahay maaragta. Hadda waa ina Khadar, ina Khadarkan xildhibaanka ku jira. Ragga noo dhalay Cadamiya bay ahaayeen. Waa Cadami ina imaadariyin baa noo dhashay. Hadda may fahantay? Dee dadku saasay tolaya xidid iyo xigaalba u yihiin. Markaa dee dadkani dad fog iyo dad xun midnaba may hayne. Wixii doontay baa xumaa, wixii weeraray baa xumaa, wixii hoobiyaa la dhacay baa xumaa, wixii iska weeraray baa xumaa, wixii Maraykan ka dhigay baa xumaa, wixii Jarmal ka dhigay baa xumaa. Ummaddan unbuu yidhi waan qaxinayaa. Dee nimankaa xukuumadda haysta dee Kulmiyeed ku jirtaa, adigu xukuumaddaa Kulmiyeed ku jirtumaa dadkan weerartaye. Wax Isaaqoo weeraray maan arkay, reer Isaaq la yidhaahdo weerare maan arkayn, sideedda reer Sheekh Isxaaqoo meel iskugu yimi oo weerare maan arkayn. Dhammaantood way ka wada xumaayeen dee. Laakiin maamulka iyo sistamka meesha jooga ayuunbaa weeraro. Kiina waa kuwii iska celiyey ee fihiimo quujay idinkala hadhay tiknikadii iyo Raxmo yar oo naas ba lahayn oo caruura gabalay naas ba lahayn inantii tiknikada idinkala hadha. Maxamed Yuusufow, agaasi baa tahay. Ilaahay magicii tiknikadii dhammaa ee ninkii la odhan jiray in ninkii Iidgiimbaar iyo la odhan jiray maad soo gaadhin. Iidgiimbaar iyo Sanjiir iyo Yaa Sanjiir iyo Iidgimbaar iyo raggii Cabdi Bariye inala socday ee gaariga saaratuuga iyo hambasaha iyo meel walba saarnaa ee Sanjiir iyo aanu garanayno, Cabdifanax iyo aanu garanayno, Iidgimbaar iyo raggii aanu soo gaarnay Cabdi Bariye dooda iyo deeqda iyo diriirta iyo karaamada iyo sharafta iyo cisigaba lahaa. Warya baabuurta imika ay Raxmaydi kala hadhay, waxaan u malaynayaa 17 waxa qabtay niman Cabdi Barya oo Iidgiimbaar ku jiro oo Sanjiir ku jiro oo Cabdifanaxa iminka joogaa ku jiro. Raggii nuuga halisiisnaabay ahayn oran jiray: "Baaba, iidaa, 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 iidaa darawalka, darawalka iidaa, anaa tooganaye darawalkii." Adiguna maxaad soo gaadhay? Iyadoo Raxmo quuje, Raxmo yar la hadhaysaad soo gaadhay. Annaguna maxaanu soo gaadhnay? Inaad nala bartaabaad doonaysaa. Gaadhigu Iidgiimbaar qabanayaanu soo gaadhnay, Cabdifanax qabanayaanu soo gaadhnay, Cabdifanax iyo Cabdibare Sanjiir uu qabanayaanu soo gaadhnay. Bal hadda ragganu kuu tirinayno war raggii dooda iyo deeqda iyo dirirtaba lahaa. Rashiid Maxamed Jaambikinaad sheegaysaa, maalintaa aanu kuu sheegaynay habasayaasha la qabanayay, ilaacadiis iyo layloobarkiisu wayna daba socdeenuun, wayna daba socdeenuun, halkaas iyo meesha iyo bay ku daba socdeen iyo meelihii dowladda laysku dilay. Waar dadka Muusaa jiidhae, ummaddana xukuumaddaa jiidhae. Adigu markaa adiguna ma waxaad doonaysaa inaad hortayda caaqiladeeda ku jiidho? Ma waxaad doonaysaa inaad sulaadiintayda hortayda ku jiidho? Annagoo joogno doodi karna, annagoo ku tilmaami karna, annagoo ku qaban karna, annagoo ku sabaaxadayn karna, annagoo hidh ku siin karna, annagoo kuuba jawaabi karnaba, tana waxba ka oranba, naga joog baajuuye baajuunta dhasha ee reer miyigii ka oran karna, ayaa doonaysaa inaad caaqilkayga naga horcaydo, oo doonaysaa inaad suldaankayga naga horcaydo, oo doonaysaa birmageydadeeda inaad nagu dul hacaydo? Eeg, niikiska caynkana ha noola imana. Dee iska shaqayso, dadku way iska shaqaystaan, ummaduba way iska shaqaysanaysaaye. Adigu marka dambena mahable inaad ka fatahaadaysaa? Xaggeed ku socotaa markaad Rashiid Maxamed Jaambiir iyo Caddo Gude iyo guddida soo doonatay iyo dadka birmageydada iyo aad cayda iyo meelaha masraxyada layska maqlayo ee suldaanku fadhiyo aad ka caydo, ee aad ka caydo meeluu suldaankaaga weliba fadhiyo? Miyaad bilaa dhaqan ahayn? Miyaad bilaa diin ahayn? Miyaad reermiyi ahayn? Miyaad dhoore ahayn? Miyaanad foosto gobolo ahayn? Miyaanad tiin ahayn? Ilaahu Rabbigayow ha naga dhigin kuwa meeqaanka liita ayaa lagu ducaystaa. Ilaahu Rabbigayow ha naga dhigin kuwa meeqaanka liita. Haddaba adiga iyo intii inta nacab Rashiid Maxamed Jaambiir ayuun baan kuu sheegaya. Waa adiga, waa Ibraahim Duufle, waa foosto gobolooyinka, waa tiinka, waa ashadda. Adeer, 100 buu u dhigmaa Rashiid Maxamed Jaambiir, 100 nin buu u dhigmaa. 100 waa la dood Rashiid, 100na waa la deeq Rashiid, 100na waa la dirir. Adiguna socodka qarindidaad leedahay waa kow, bakhaylka jaynahaad leedahay waa laba, awrka awr ugu xun ee geela ciidagale ku jira ee aan doobla ahayn oo gulaana baa tahay. Asaad doonaysaa inaad adigoo gulaana intood meeliisa soo taagto aad dadka sharafta leh ee karaamada leh iyo sulaadiintayada iyo caaqiliintayada iyo caddo gudahayaga iyo madaxdayada iyo sulaadiint aad nagu agcaydo? Sidaad nagu agcaydaa? Maxaa lagu yiri? Miyaadna ilowday markaad hadlaysay? Miyaad mainaanaa ku daawanaya maad mooday? Markaas Qoorburle habeenkii la baxayay waan ogaa, markan la waan ogaa. Caaqilka la doortay ee meesha lagu dooranayey aad iyo aad baan u salaamaya, igu salaama. War Baabulaahi baa ku soo salaamaya dha caaqilka, waananu kuu ducaynay caaqil, lambarkaagana waan u baahanay caaqil. Arrin culus baa lagu dhiibay, arrintana Ilaahay kuu saqiro caaqil. Intaa iga gaadhsiiya caaqilkaana Cabdi Bari ama Baho iyo Cabdi Bari iyo bahihiisaba. Hadda may fahantay dee, iyo Baha Guuleed iyo riwaayadiisaba iyo dhufladiisa iyo caashatuuradiisaba iyo Cabdi Ciise iyo waxaa kaas ku doortayba tolkii weeyaane, salaan iga gaadhsiiya. Laakiin meelaha caynkaasoo kale iyo shirarka layskugu yimaado lagama soo hadal qaado dadka sharafta leh, dadka karaamada leh, dadka cisiga leh, dadka haybadda leh, dadka ina yar baata. Wuxuu yidhi siday hooyadaa kuu dhashay bayna hawlay ku imanay qoolbulaliyo xaggan ayaad malaha naga soo raacdona baabuurtii meesha yaacaysay ayuunbaad soo yara daba gashuuna. Dee ka joog ragga reer magaalkaa ka joog. Yaa beritoole markaad maanta aad doonaysa inaad Rashiid Maxamed Jaambir u joogto, saa dambena maxaad jawaabaysaa caaqilkii ina maxaad askar baa sila la hadli miyaa? Dee ila waad soo socotaabe, dee dayaad ku xigsiin. Dabeetana Xaaji Cabdiwaraabad akhire kaga daba tegi, dabeetana waxaad ka daba tegi doontaa Suldaan Maxamed, dabeetana waxaad ka daba tegi wallaahi indhaha inay leydhi kaa mari lixda baanu jirnay. Mar dambe haddaanu ku aragno nin weyn oo sharaf bulshada ku dhex leh, oo tolkii sharaf ku dhex leh, oo ummadda Somaliland sharaf ku leh, oo karaamo ku leh, oo cisi ku leh, haddaanu mar dambe adigoo kala hadlaya ta dambe Ilaan afkumaad hadlayn shalay mala muxuu maxaa laga hayaa Cabdilaahi Xero? Adigu waad geel waraabis xuntayba, adigu he waabad geel waraabis xuntay. Afkaagu sidee buu u qabtay inaad suldaan ama caaqil ama dad madaxaad soo hadal qaado? Afkaagu siduu u qabtayba dee oo dad dhaqameeda dee siduu dee u qabtay Caaqil Rashiid Maxamed Sabil hadalkaagu inuu afkaagu qabtaba siduu u qabtay? Adigu waad geel waraabis xuntay, waadkii Cabdilaahi Xerihii baal diilay futadaada iyo afkaagana futadaada akhlaaq roon. Mar dambe yaanaan ku arki ma Ibraahim Duufland nagu noqota labaad. Ibraahim Duufland inuu soo koraya baa tay miyaa? Eeg, isteji, waanu kula saayiraynaa, aad baanu kula saayiraynaa, wax badan baanu xeerinaynaa, arrimo badan baanu xeerinaynaa, tolkad ka dhalataanu xeerinaynaa, xeerar badan baanu xeerinaynaa, ummadoo dhan baanu xeerinaynaa, Ba'ayuub baanu xitaa xeerinaynaa, Muuse Dhibilkaanu xeerinaynaa, Cabdi Bari laftiisa iyo bahihiisaanu xeerinaynaa, sulaadiinta reer Guuleed baanu xeerinaynaa, Shiicaboor dadka naga dhegaysanayaanu xitaa xeerinaynaa. Idaa widh baanu kaaga sidaasaan ku kala goosanay. Imika haddaad foosta gobol kala tahay waanu kula saayiraynaa iyo dib u joogso. Historyga taariikhdana waxaa kuugu qoran hadday kaa qarinayaan oy agaasime ku leeyihiin, agaasime naq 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 nuq nuq nuq, dadku waxbay noqdaan. Wuxuu noqdiyo shaqadiisu wataa. Dowlad baad u shaqaysaa, dee u shaqee. Annaga ma caaqiliintayada ka shaqee baanu ku nidhi? Ma sulaadiintayada soo hadalqaad baanu ku nidhi? Ma waxaanu ku nidhi birmageydadayada nagu soo hadalqaad? Waxaanu ku nidhi eeg, bidixdaa xun intaanu kaa waabino, adoo jiicaboorka taagan baa laga yaab intaanu bidixdaa xun kaa waabino inaad xaggaa u boodano, dabeetana soo kaa dhufannaba. Yaa ku barayba? Anaga Rashiid Maxamed Jaambiir baa na baray bidixda sida loo waabiyo dadka, sidaa intoo loo waabiyo. Rashiid Maxamed Jaambiir baanu daawin jirnaybe, sidaa markuu waabiyo dadka ee xaggaa u bowdaabay iskugu dhufan jirtay. Miyaanad ka yaabahayn tuuna baray intaanu jiicaboorka agtiisa kuugu nimaadno oon sidaa kuu waabinood boodo inaan soo kaa dhufanno oon dabeetana kuna waa bal waxaan eega waxaa yaa dee sabaaxadeeyey Rashiid Maxamed Jaambiir ma baaf yaa dee talow ma Cumar Xabashi talow yaa ma Cawar Cali Gaagaaba dee yaa ma wadaadyara dee wadanu yaa ma Mukhtaar wadaadyara dee yaa talow Ismaaciil Cali Gaaga dee naga daa adeer, tirin kari mayna dadke. Adeer, magaaladii baanu nahay, yaa caasimadii baanu adeer nahay, adeer waa kula saayiraynaaye. Iska ilaali dadka waaweyn, meel walbana hungurigaagu yuu kula gelin. Xukuumaddaada u shaqayso, de xukuumaddana ka shaqey, ummadda o dhan baa ka shaqaysa. Xukuumadda waa xukuumaddaadii, kuma diidanin, laakiinse ma ogolin, kumana ogolin adayna nusqaan kugu tahay, reermiyinimo kugu tahay, foosto gobolo kugu tahay. Ragga sharafta ku dhexda bulshada, Rashiid Maxamed Jaambiir waa dad bulshada sharaf buu ku leeyahy. SNM gudaheeduu sharaf ku lahaa, Ilaahay agtiisuu sharaf ku leeyahy, qabrigiisa xitaa nuuraya. Iskama daa wax kaloo adu waxaad ka sheekaynaysaa wad waxaad ka sheekaynaysaa ifka yare la joogjoogo maalmaha. Anaa huba sidaa nin baan beri ku yidhi Rashiid Maxamed Jaambir inta lagu sii sido qabriga ayuu jannadaba ka sokeeya. Bal ka waran dadkaad la hadlayso, dadkaad bad la hadlaysaa, karaamadii dadka ku dhex leeyihin bare, sharaftay dadka ku dhex leeyihiin bare. Marka waxa weeye marka maanta ku waabin weyne, berito horena yaad u tegaysaa guddida Garxajis, berito horena suldaanka Isxaaqaad caay doonta, malaa dalab baabad nagu agcaay, ma suldaan dalab baad nagu agcaay doontaa berito horena? Ama agaasimo ahaw, ama tuur lahow, ama foosta gobolo ahaw, ama tiin ahaw, ama riwaayad ahow, ama laxalaax ahow, ama foosta gobolo yaroo lasoo tuuray ahow, ka shaqaysa waxaad ka shaqaysanayso. Ma garad? Waxaad ka fataalaysana ka fataal, waxaad ina Kaahin u geenaysana u gee, waxaad ka fataalaysana u fataal. Waxaad ku tiraa weliba ina Kaahin, waxaad ku tiraahdaa halkaa waxaa fadhiyey niman aad gaashaanbuuro ahoo oo furin bay ka sheekeynayay ku dheh Baabulaahi iyo weliba annaga aad noo fataal. Soo nigarimaysaa aad noo fataalo. Marka timaado maarata xaafadaheenna gaashaanbuurta aad u fataal, gebigay guri kasta oo gaashaanbuurleed waxaa ku sawiran oo fureen saa ku dheh, saa ku dheh adeer, ma ku tilmaamo anugu waxaad lacag ku cunto. Haa, maanta waxaan dhex tegay gaashaanbuurtii, waan ka soo fataalay. Shalay tole waxaan soo maray reer Guuleedkii, waan ka soo fataalay. Eeg, intaanay baashu halkaa intaanay kula tegin ka joog, halkaa intaanay kula tegin ka joog. Haddaba laga intaanay bartaa kula tegin ka joog. Laakiin maxaanu ku leenahay adeerow, dadkoo dhan waa u shaqe, waa xukuumadda, waa xukuumaddaadii u shaqeedee, qarankuna waa qarankaagii dee u shaqee. Laakiin waxaa historyga iyo taariikhdaba kuugu qoranin waxa weeyaan ninka keliya inanta u abtiga ahaa lagu ageeriyey. Weligaa magac yeelan maysid, weligaana muuqan maysid, weligaana karaamo yeelan maysid, weligaana iyaan lahana muuqan maysid. Maxaad muuqataa? Inan kuu abtiya ayaad sawir uu nin inakoore ku eryaya baad u nacablaysaybe. Maa tiraahid inanta abtaanu ahay, xitaa haddaad free tahay inanta abtaanu ahay ya Raggii Cabdi Bari baa ina lagu agdilaa baa lagu yidhi. Rag Cabdi Bari wax miyaanu Ilaahay garanayn? War miyaad nin Cabdi Ciise ahayn mise habaar kalaad qabtaa? Mar dambe yaanaan ku arkay. Annagu waxa doontaba aha ma kala naqaanba dadkee, maba garanayna waxaanad sheegay sidii. Annagu Rashiid Maxamed Jaambiir baanu garanayna, caaqilnimadiisaanu garanayna, aabbihii Jaambiir baanu garanaynaa, beertoodii baanu garanaynaa, hooyadii macaan baanu garanaynaa, iyo dadkoodii baanu garanaynaa, kuwii ka yaraa baanu garanaynaa. Dhinacaanu dee annagu isleekeynay. Rashiid Maxamed Jaambiir wuu iga weynaa saaxib, may fahantay? Haddana historygiisa iyo taariikhdiisaba waan hayaa, may fahantay? Marka waxaan kuu sheegayaa dadka waaweyn ee birmageydada ah ee sharafta leh ee karaamada leh ka xesho. Ha noqonin heeryadeed cuno, ha noqonin ka qoolbuulale mid ka fataala, ha noqonin ka gaashaanka jooga reer Guuleed mid ka fataala, ha noqonin mid shiicaboorka jooga mid ka fataala, ha noqonin mid ka fataala reer Ileeye, ha noqonin mid ka fataala Cabdi Ciise, ha noqonin mid tolkii cune iyo heeryadiisa dii ha noqonin dee ee ka joog. Ilmo yar baa tahay, ilmo yar baa tahay, wax dhigo xagga Ilaahay, wax u dhigo xagga biniaadankana, wax u dhigo sumcad iyo weji dhigo, shaqadaada iyo tartiibtaada qabo. Ha noqon laakiin nin nimanka Cabdi Ciise basaasa. Markaad Cabdi Ciise basaasto annaga nama soo gaari maysa. Anagu waxaan kugu dilaynaa jiicaboorkaadoo ka soo lugaynaye, ilaa annaga waxbaa nala hadlaye, waxbaan wax noo sheegaya aanad garanayn. Markaanu maqallo mid basaasaba halkan joogo oo idaawir sheeganaya, yaa annagu sanyar horteeda markaad soo socoto, sanyar horteeda ayaanu kula eeganaynaaba. Saan oranaa warcab waaryaare dee dadkii oo dhan buu mariyey karay oo xidhxidhay. Marka intaanay halkaa gaadhin xaaladdu, ayna xaaladdu intaa gaadhin, aayar inan yar baa tahay, didiibso. Su-aalaha caynkaasoo kala ah meel babligoo layskugu yimi, caaqiliinta, dadka sulaadiinta, dadka culimada ah, dadka waa laga xishoodaa, waxbaa laga xishoodaa. Afkaagu waynu wax ka xishoodaa. Annagu culimadoo dhan baa sharaf naga mudan, hablaha Somaliland oo dhan baa sharaf naga mudan, hablaha Cabdi Ciise oo dhan baa sharaf naga mudan, hablaha reer Guuleed baa sharaf naga mudan, hablaha Ciidagalaa sharaf naga mudan, hablaha Habar Yoonis baa sharaf naga mudan, hablaha Garxajis baa sharaf naga mudan, hablaha Habarwal baa sharaf naga mudan, hablaha Arab baa sharaf naga mudan, hablaha Ayuub baa sharaf naga mudan, hablaha Tursacdaa sharaf naga mudan, hablaha Ogaadeen baa naga sharaf naga mudan, hablaha Daarood oo dhan baa sharaf naga mudan, culimadoo dhan baa sharaf naga mudan, hablaha Samaroon baa sharaf naga mudan. Bale wax laga xishooda baa jira. Haddaba leeg, culimadoo dhan baa sharaf naga mudan, abwaaniintoo dhan baa sharaf naga mudan, caaqiliintoo dhan baa sharaf naga mudan, sulaadiintoo dhan baa sharaf naga mudan. Bal haddee culimaa awdiintoo dhan baa sharaf naga mudan. Eeg, wax jira wax aan la gaadhin. Hadday fataannimadu meel walba kula gasho, ama meel walba aad istiraahdo ina Kaahin kaga qosli, ama meel kasta aad istiraahdo Muuse kaga qosli, ama aad istiraahdo Heege kaga qosli, dee ma garanayne, ma garanayne. Annaan wey arrintaa maanaan soo gaadhin, manaanaan lahayn, Qoolbuulanana muu lahayn, Aarjoogina may lahayn, Shabeelle muu lahayn, Gaashaamo may lahayn, Hargeysi may lahayn, Burco may lahayn, Cali Aadan kumaan arag, kumaan arag Burco, kumaan arag Hargeysa, kumaan arag Berbera, waxaasoo kale mama aragba walla iga tiibili. Laakiin waxaad u socotaa siiro aad u xun. Ya berina markaa Mawlid Werax baad berina markaa aad xidhi miya? Markaa beritorana Cismaan Cumar Doon baad usoo jawaabi miya? Waxaa la wadaa annagu ma dowladdu miyayna shaqo kuu diran? Shaqadii dowladdu kuu dirantuu qabade. Ma caaqilantayadaa laguu dirtay? Ma sulaadiintayadaa laguu dirtay? Ma waxaa laguu dirtay? Eeg, waanu ku garanaynaa. Waxaad noo timi 95-kii, 99-kii baad soo gashay magaalada. 99-kii inankayga yar baa isleegti. 99-kii waa markuu inankaygu dhashay. 99-kii baad soo gashay. Haddabay fahantay raggii fooqa Cali Baare ku baray dee inaad kusii fogaato maaha. Haddaba imankan ayaana waxba kugu sii fogaanaynay. Dembigayga iyo kii waalidiintayda baa Allaha dhaafee. Midhkaanu kuu sheegaynaa unaanu ku soo goynaa un hadalka waxa weeye, halkaa shalay tole ninkaad ka soo hadal qaad ee aad ku sheegaysa lahayd Daarood buu jecel, ee aad lahayd wuxuu jecel yahay huwanta, bak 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 bak. Annagaa kuu sheegaynoo kuuga celinaynay. Ninka Dhulbahante dalku nala lahaa, nalala leeyahay, Ilaahay baana dhigay meesha. Ninka Warsangelina dhulku inala leeyahay. Dalka iyo dalkaba waynu wada leenahay. Haddaad cabaadayso iyo haddii heega ku sheekaysanaysaba, waa nimanka halkaa joogay dalkooda leedii. Annaga dee sharaf bay naga mudan yihin, mana weerarno, xubaanna uma geysano, dhibaatana uma geysano, waana ummad islaama. Anaguna ma jeclin in qolbulo layska weeraro oo dabeetana layska lahayo niman Cabdi Barya iyo baha ah. Ma jeclin. Haddaad ugu jeclaatay aduu Ilaahay kula ee waxaan kuu sheegayo ku soo goynayaa uun ninkaa Rashiid Maxamed Jaambiir ee aad shalay toole waxaasoo dhaleecaa dhikada ka saaraysay Boqol waa la dood. Rashiid Maxamed Saambir, aan ku baro, gulaan yar baa tahay, aan ku baron kuu fasilo, waan dhiman karaa moogtay, iga qor. Ninkaasi boqol waa la deeq, boqolna waa la dood, boqolna waa la dirir. Dadka noocaasee birmageydada markaa inaad adigoo gulaano inan baa la sheekay, gabadh baa waxay tirida haya oo gulaana, inaad odayaasheeda iyo caaqilada iyo dadka sharafta leh aad nagu cagcaydo xaq uma lihid. Mar dambe yaanaan ku arkin. Waanu kuu ducayno. Ilaahay kaama dhigo kuwa meeqaanka liita, Ilaahay kaama dhigo kuwa gurigooda basaasa, Ilaahay kaama dhigo kuwa fataala, Ilaahay kaama dhigo kuwa xaqa sheegi waaya, Ilaahay kaama dhigo kuwa jicaboolka dadka ka raafa, Ilaahay kaama dhigo kuwa reer guuleedka daydaya, Ilaahay kaama dhigo kuwa Cabdi Bariga ka fataala, Ilaahay kaama dhigo baan xunay dee annaga wax kala garan mayne. Yaa Ilaahay kaama dhige. Ilaahay qof basar iyo samac oo ummadda ku dhexle, ummadda mid ku dhexle inaad Allaha kaa dhige, ha ku soo degdegin. Mar dambana yaanaan ku arkay. Wasalaamu.